Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka shirka iskaashiga Ururka Bulshada Bariga Afrika ee EACON 2025 ee ka dhacay Muqdisho, oo markii labaad martigelisay tan iyo markii ay ururkan Soomaaliya ku biirtay. Yeelkeeda, waxaa dadweynaha dareenkooda soo jiitay war ka soo yeeray dhanka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu ku jiro isla madaxweynaha iyo wasiirkiisa waxbarashada, oo ku saabsan in Soomaaliya ay manhajka qaranka kusoo kordhin doonto barashada afka Sawaaxiliga oo ay ku hadlaan dalal ka tirsan Bariga Afrika. Dood badan ayaana ka taagan arrintan aan sida weyn lagaga fiirsan loona daraasadaynin, balse qaab soo booda ah uu mar qura iskaga dhawaaqay nidaamka haatanka arrimiya dalka Soomaaliya. Waxaana doodaha waaqiciga ah ka mid ah: kow, haddiiba maado cusub lagu soo kordhinayo manhajka qaranka Soomaaliya, waxaa jira tobanaan maado oo ay Soomaaliya aada ugu baahi qabto ugana duruurisan afka Sawaaxiliga, sida maadooyinka dhisaya wadaniyadda, anshaxa ummadda, midnimada, wacyiga iyo wacaalka qofka iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxay Soomaaliya aada ugu baahan tahay boorka jafista maadooyinka cilmiga ama sayniska oo aada u dhinsan imika, taasoona keentay in ardaydu ay diiradda saaraan maadooyin aan micno badan lahayn, dal iyo dadna dhisi karin marka ay timaado tacliinta sare, sida dabcan jaamacadaha. Waxaa sidoo kale dal sida Soomaaliya u burburay aada lagaga baahan yahay farsamada gacanta ama polytechnic, taasoo dabcan aada uga muhiimsan soo xawilidda af kale oo aan weliba caalami ahayn. Laba, Soomaaliya walow ay imika ku biirtay beesha EAC, bisna weli wax weyne ugama kordhin marka ay timaado maqaamka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka ururkaasi. Tusaale, Kenya oo ah dalka labaad ee af Sawaaxiligan nala dul saarayo ku hadla, sidoo kale EAC na ka mid ihi, wuxuu dunida oo dhan u fasaxay inay fiisa la-aan kula fiidsan karaan gudaha dalkaasi marka laga reebo dalkeena Soomaaliya iyo Libiya, waana candhuuf kale oo ceebeed. Waxaana dabcan loo baahan yahay in marka hore Soomaaliya ay arrimaha xaliso. Si kastabase, waxaa intaa dheer in Ururka Midowda Yurub oo aada uga firfircoon midkan Bariga Africa, aadna uga fac weyn, aan dalalka xubnaha ka ah ee 30-ka ku dhow aan midkoodna lagu qasbin inuu qaato luuqad cusub oo kale. Si kastabase, dadka Afrikaanka ah qaarkood ayaa si weyn usoo dhaweeyay tilaabadan ay Soomaaliya ku dhaqaaqday, iyagoona soo jeediyey in dalal badan oo Afrika ah ay ku daydaan. Waxaana weliba aada loo dhaliilay dalka Uganda oo ay kasoo baxeen, sida ay sheegeen siyaasiyiin doonaya inay Sawaaxiliga xooraan oo ay af Faransiis ku bedelaan. Masimba Muzotsa ayaa soo qoray: "Waxaan xusuustaa hal meel oo aan London ka shaqeeyey in dadka Ruwandiiska ah, Soomaalida, Ugandhaanka, Kenyaanka iyo Tanzaniyaankii aan wada shaqaynaynay aanu ku wada sheekaysanaynay af Sawaaxili. U malayn maayo inaan marna arkay muuqaal taas ka baan Afrikaansan," ayuu yiri. Shukhuliile Jinjika Nayati ayaa isna yidhi: "Sawaaxiliga waa in laga dhaqangeliyaa dhammaanba jaamacadaha Africa min Cape Town ilaa Qaahira." Felix Pierre Atema ayaa isna yidhi: Si kastaba, qaar ka tirsan siyaasiyiinta Uganda ayaa soo jeediyey in la xooro Sawaaxiliga loona iisho Faransiiska. Alamin John ayaa isagu shaki ka muujiyey tilaabadan ay Soomaaliya qaaday, waxaanu qoray: "Muddo 10 sannadood ah badankoodu waa dabcan Soomaaliya waxay qaadan doonaan kaarka aqoonsiga Kenya." John Wandera Maloba ayaa isna soo dhoweeyey oo waxa uu yidhi: "Waa tillaabo wanaagsan oo ay Soomaaliya qaaday, luuqad isku mid ah si la isu dhex galo." Bradley Chiremba ayaa mar kale soo hadal qaaday arrinta Uganda, waxaanu qoray: "Si kastaba, doqonkaas Uganda waxau doonayaa inuu ka takhaluso Sawaaxiliga oo u dhaqangeliyo Faransiiska, waana arrin madaxayga ruuxaysa." Dabcan ma aanu sheegin doqonka uu sheegayo qofka uu yahay. Nin kale oo lagu magacaabo Jean Allen Mark oo ka mid ahaa dadkii ka fal celiyey warka Soomaaliya ayaa soo qoray: "Hal luuqad oo ay ku hadlaan 100 milyan oo Afrikaan ahi waa aragti wanaagsan." Haddaba adigu sidaa u aragtaa? Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.